وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 89aad, kana mida cashiradii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka suurat lbaqara. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Allah subxaana wa tacaala saddexdan aayadeeda soo socota, tan iyo labada ka dambaysa, waxaa la inoogu sheegay arrin aada iyo aad khatar u ah oo dadka sameeya fasaadka ay geysanayaan fasaad la midihii uusan jirin. Sidaa daraaddeed dadkaasi dembiga ay ku jiraan dembi weyn weeye, dembigaana waxay ku muteen ciqaabka ugu weyn ayay ku muteen. Saasay inoo sheegaysaa aayaddu. Alla wuxuu yihi: ina aladiina, ina dhab ahaantii, aladiina kuwii ama duulkii ama qoladii, ismi mawsuul baa la yidhaahdaa. Saa marka la yidhaahdo wax micnohay samaynaysa ma leh, waa in la dhammaystiro oo sile iyo caaid wax la yidhaha bay u baahan tahay naxwada marka la joogo. Ina aladiina kuwii yaktumuuna daboolayay ama qarinayay amaan sheegayn, waa isla midkii una yaktumuuna, katmiga dabool baa la yidhaha asalkiisa, wax la daboolay. Yaktumuuna daboolayay maa wixii ama shaygii anzalnaa annagu aan soo dejinnay. Ilaahay baa leh hadalkan subxaana wa tacaala, rabbulciza ayaa leh, waa hadalkii Ilaahay, yaan wax si sahlan loo qaadanin. Ilaahay dad buu ka hadlayaa, dadkuu ka hadlayaana waa dad cilmi leh, dad jaahiliina ma aha. Cilmigaasina weliba waa cilmi diini ah oo islaam ah oo qur-aanka ku soo arooray, waa qur-aankii. Ina dhab ahaantii aladiina qolyihii ama qoladii ama duulkii yaktumuuna daboolayay maa anzalnaa waxaan soo dejinnay, maa shaygii anzalnaa annagu aanu soo dejinnay, Alla subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, oo min albayinaati aayado cadcad ah. Markan waa aayadihii qur-aanka ahaa weeye. Bayinaat ama aayaat marka la leeyahay labay mid noqdaan: aayaat kowniya iyo aayaat qur'aaniya oo waxyi ah. Markan waxaa laga hadlayaa aayaadkii waxyiga ahaa baa laga hadlayaa. Waa xaqaa'iq Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay oo qur-aankiisa uu ku sheegay ayaa laga wadaa. Xaqaa'iq cilmi qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey yaa markan laga hadlayaa. Dadka qariya iyagoo yaqaana kuwa qariya. In aladiina duulkii ama qolyihii yaktumuuna daboolayay ama qarinayay maa shaygii anzalnaa aanu soo dejinnay oo min albayinaati aayado cadcad oo qur-aankii ah iyo walhudaa hanuun ah. Ma labay kale yihiin? May, waa sifo baa maaragtay ay leedahay aayaadka qur-aanka ah ee cadcad ee waxay ka hadlayaan iyaga hadda midabkooda cad maaha micnihii. Caddaanka waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga iyo af Carabiga iyo waxa dhanba, waxa midabkiisana waa la sheegaa oo xisiga ah, waxa la taabto, caanuhu way cad yihiin saas. Waxa warkoodu ay iska cad yihiin aynan cid waliba ay fahmi kartana waxaa la yidhaahdaa iyagana way cad yihiin. Marka bayin Weeye af Soomaaligay tani ku yar tahay. Af Carabiga waa waxa cad waxaa la yidhaahdaa abyad baa la yidhaha. Markay midabka tahay abyad baa la yidhaha, laakiin markii fikrad iyo cilmi la caddaynayo ee waxaas ay cad yihiin, abyad lagama cabira, waxaa laga cabiraa bayin. Waxaas waa wax iska muuqda oo la wada arkayo oon shaki ku jirin. Masalan hadda qoraxda aragtideeda oo kale, waxa weeyaan shaki baa ku jira? Dadka dhan way wada arkayaan, ruuxii dhaqabo o dhan wuu arkayaa. Wixii sidaasoo kale ayaa bayin ah. Marka laakiin af Soomaaliga meelaha meelo badan wuu ku gaaban yahay. Waxaas way iska cad yihiin baa la dhihi, way iska cad yihiin. Marka waxaa laga wadaa midabkii maahane, waa wax wada muuqda oy dadka dhani wada arkaan. Marka aayaadkii cadcaddaa ee bayinka ahaa yaa waxay xambaarsan yihiin hanuun ayay xambaarsan yihiin, hudaa, hanuun. Hanuunka waxa weeye, markii aan faatixada ka hadlaynay aan ka soo hadalnay inta qaybood u qaybsamay iyo wuxuu yahay. Hanuun waxa weeye ruux ama qof jidkii saxda ahaa la tusay, ka jidka ka lumayna daal baa la, waa dalaal baa la yidhi. Markii waddadii iyo jidkii iyo meeshii loo socday iyo hadafkii loo socday ruuxa ka luma, ruuxaas waa ruux baadiyoobay, waa ruux baadi ah. Xooluhu markay reerkii iman waayaan waa baadi baa la yidhaha. Maxaa jira? Hadafka waxay leeyihin habeenkii soo xaroodaan, soo maaha? Hadday soo xaroon waayaan way lumeen oo baadi bay noqdeen, way lumeen, waxay ka lumeen hadafkii iyo meeshii la imanayey iyo meeshii loo soo xaroonayay, meeshay ahayd in la yimaado, bartilmaameedkii iyo hadafkii bay ka lumeen. Ruuxii meeshii soo helana wuu hanuunay yaa la yidhi. Marka jidkii saxda ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku barayey, ee diintiisa ku barayay, islaamka ahayd baa laga wadaa tan sidaas wey. Marka aayaadka cadcad ee qur-aanka ah waxay ka hadlayaan baacade, iyaga bidhaantoodu ma cadda oo xisi ma aha, wax la taaban kara ama la dareemi kara oo xisigii amaaha, laakiin waxay ka hadlayaan baa iska cad oo aan dood la gelin karaynin. Xaqaa'iqda ay ka hadlayaan Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka hadli, qiyaamadii bay ka hadli, wax walbay ka hadli, xalaal iyo xaraam bay ka hadli. Marka waxaas waaye waxa cad ee la caddaynayo waxaas. Marka aayaad qur-aan oo Ilaahay oo soo dejiyey oo waxay ka hadlayaan uu iska cad yahay, aayaadkaasoo hanuun xambaarsan, dadkii qariya way yaqaaniin, way qariyeen. Marka mayna u sheegin dadka, waqtigii loo baahnaabay ka aamuseen. Min bacdi maa, waa la sii adkeeyey weliba, min bacdi maa waqti kadib qariyey, bayannaahu aayaadkii aanu u bayaaninay, u kala dhigdhignay, u caddaynay, la fahamsiiyey, linnaasi dadka, filkitaabi kitaabka, kitaab xagga Alle ka yimid. Kitaabkan marka mid laguma sheegin, waa wax alla wixii xagga Rabbi ka yimid. Qur-aanka yuu noqon karaa, Towraad buu noqon karaa, Zabuur, Anjiil, kutubo, kitaab Ilaahay inuu soo dejiyey, aayaad cadcad oo xaqaa'iq ay ka hadlayaan uu iska cad yahay, hanuun xambaarsan, dadka dhanna loo caddeeyey, dadkii cilmi lehee qariya, dembiga intaa la eg dadka gala muxuu yahay abaalkoodu? Muxuu yahay? Ulaa'ika kuwaas saas yeela, yalcanuhum ullaahu, Allah ayaa lacnada. Hadalkan waxaa dhahaya waa hadalkii Ilaahay, waa kalaamullaahi oo sariix ah. Allah ayaa lacnada. Weliba waxaa laga cabiray ficil mudaaric, si joogta ayaa loo lacnadaa. Yalcanuhum ullahu, lacnada Ilaahay joogto ayay ku tahay. Wayalcanuhum, dadkaas waxaa lacnadaya, allaacinuuna, intii wax lacnadaana way lacnadaa. Marka laacinuuntaas waa la isku khilaafsan yahay, laakiin waxaa ugu xoog badan waa mu'miniinta iyo malaa'igta. Mu'miniinta iyo malaa'igta fikir dhahayaana wuu jiraa ama qolyo qabaana way jiraan. Xata alxiitaanu fii bixaariha walxabaara fii juxriha way lacnadayaan.
Xasharaadka, maansacagalayda, jiirka, makhluuqaadka Ilaahay oo dhan, kuwa badda ku jira ayaa lacnadaya dadkaas. Maxaa jira oo loo lacnadaya? Culamaa usuu baa la yidhaahdaayo, dembiga ay galeen yaa waxaa ka ratimaya dhibaatooyin, abaaro, iyo abaartaasaa waxay saameynaysaa makhluuqaadkaa kale, markaasay habaarayaan oo lacnadayaan. Marka arrintu waa sidaas. Laqaba dhow marka la yidhaahdo, waxa weeyaan aayaad cadcad, Qur'aan Ilaahay wux uu ka hadlayo oo iska cad, oo waxay ka hadlayaan ay iska cad yihiin. Tusaalaa ma bixinaynaa, yani si uun aan si guud ayna waxay isaga ahaani. Qur-aanka Ilaahay maxaa ku soo arooray oo iska cad? Maxaa ku soo arooray? Zakadu inay waajib tahay, rukni inay tahay min arkaan alislaam baa ku soo arooray. Haye, marka dadka dhan way ogyihiin. Waxaa la yidhahaa weliba kuwan almacluumu min addiini bidaruura, cilmigan almacluumu min addiini bidaruura, dadka dhan baa wada og ba, yani cilmi weynba uma sii baahna. Marka haddii loo sheegi waayo dadkii inay zakada bixiyaan, ama ay culimadii zakadii bixin weydaba, iyagii baa bixin waayey, markaasaa looga dayday zakadii in la bixiyo ayuu Ilaahay aayaad ku soo dejiyey cad. Way dhacdaa, aad bay u dhacdaa. Alxamdulilah, waxaad moodaa hadda beryahan dambe waxoogaa zaka bixintu inay sidii hore ka fiican tahay, laakiin Soomaalida zaka bixinta way ku xumaan jirtay, gaar ahaan dadka geela leh, xoolaha leh ee mudakarka ihi. Maa anzalnaa, kaa annaga aan soo dejinnay markii aanu caddaynay, bayannaahu aan u caddaynay, linnaasi dadka aan u caddaynay oo ay noqdeen macluum min addiini bidaruura, fil kitaabina aanu ugu caddaynay. Meesha lagu caddeeyena markii hore inkastoo anzalnaa la yidhi, anzalnaadaasi waxaa ay ka muuqataa oo laga fahmi karaa waxaa la soo dejiyey inay Qur-aanka yihiin. Maxaa jira? Qur-aanku Ilaahay soo dejiyaa. Laakiin haddana Qur-aanka iyo kutubuhu maxay ku qoran yihiin? Wuxuu Ilahay soo dejiyay kutub bay ku qoran yihiin, kutubtiina waa la sheegay. Marka min bacdi maa bayannaahu, markaanu caddaynay, linnaasi dadka, filkitaabi kitaabka aan ugu caddaynay. Kitaabkaasi sida hadda Qur-aanka ayaa laga wadaa, kutubihii horena wuu noqon karaa. Haddii la yidhaahdo aayaddu waxay ku soo degtay Yuhuud iyo Nasaare ayay ku soo degtay, haddii la yidhaahdo culimadoodii qariyey rasuulka nebinimadiisa qariyey, axkaam badan oo kale oo aayaturajmi ay ka mid tahay qariyey, haddii la yidhahdo kuwaas ay kusoo degtay kitaabkaasi, markaas waxa weeyaan waa Towreed buu noqon karaa. Waxaa kaloo noqon karaa culamaau annasaara oo bishaaradii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku bishaareeyey Nabi Ciise. Nabi Ciise ayaa ku bishaareeyey Nabi Maxamed inuu iman doono, ayaa waxay ku soo aroortay kitaabkooda Injiil ah, markaasay qariyeen dadkaas. Haddii la yidhaahdo ahlu kitaabka loo jeedaa iyo culimadooda yay ku soo degtay markii hore, waxaa laga wadaa waxay qariyeen waa kuwaas nabinimadii nabiga sala allahu calayh wasalam ay qariyeen labadooduba. Laakiin aayadda waa caam, ruux kasta oo cilmi leh oo cilmiga loo baahan yahay markaa dadka ka qariya ayay caan ku tahay. Marka aayadda ugu khatarta badan dadka cilmiga leh weeye, aayadahana ayay ka mid yihiin. Ulaaika kuwaas yalcanuhum, waxaa lacnadaya Allaahu, Alla ayaa lacnadaya. Naclad waa la yaqaanaa oo addardu min raxmat illaahi wey, naxariista Ilaahay oo laga caydhiyo weeye. Inta lagu dayriyo naxariista Ilaahay, haddii naxariista Ilahay lagaa fogeeya, xaggee jirtaahe? Waxaa jirtaa ciqaabkiisa iyo cadhadiisa ayaa jirtaa. Marka wuxuu ku dhex sugan yahay cadhadii Ilaahay bay ku sugan yihiin, naxariistii Ilaahay baa laga dheereeyey. Addardu. Wayalcanuhum, waxaa iyaguna lacnadaya allaacinuuna, intii wax lacnada oo dhanba, wax guud, malaa'igta Ilaahay, maxaan ku idhaahdaa, culimada, dadka, malaa'igta, mu'miniinta, xayawaanaadka, wax kasta ayaa lacnaday. Marka waxaa la yidhi aayadahani waxay ku soo degeen markii hore Culimada Yuhuudda iyo Nasaarada ayay ku soo degeen, qariyeyna wixii ku soo arooray kutubahoodii oo ku saabsanaa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisa. Maxaa jira? Towreedna way ku soo aroortay, way ku qorayd sifadiisa. Injiilna wayba ku soo aroortay oo wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed ayuu Ilaahay leeyahay. Towreed, Injiil bay ku qorayd. Waxaas dhan ayay bedeleen oo ay qariyeen oo ay dabooleen. Marka waa lacnadan yihiin. Marka inkasta oo la yidhi waxay ku soo degeen axbaar alyahuudi wanasaara, haddana waa caam aayaddani, nin kasta, caalim kasta ayay qabanaysaa. Xadiid uu soo saaray Ibni Maaji oo Abu Hureyre iyo Camr ibn Caasba ay wariyeen, labadaas saxaabi nabiga ay ka wariyeen, wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: man su'ila can cilmin, ruuxii cilmi la weydiiyo, cilmiguu yaqaanaa, cilmi baa la weydiiyey, cilmigaasoo yaclamuhu uu yaqaano, oo fa katamahu, daboolo oo qariyo oon sheegin cilmigii, aljamahu allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala qofkaas cilmigaa qariyey waxaa lagu xakameeyaa ama waxaa lagu keeneeyaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, bilijaamin ayaa oo min naarin, keeno ama xakamo naar ah ayaa lagu keenaya. Keenada iyo xakamahu sina isugu mid bay yihiin, waanay kala yaraha duwan yihiin. Keenada waxaa iskale geela, gaar ahaan awrta la raranaya ayaa la keeneeyaa. Xakamahana waxaa iskale fardaha yaa iskale. Fardaha birta afka laga geliyo, qofka fuushan faraska uu saa u hayo, xakamaa la yidhaahdaa, lijaamna waa la yidhahdaa. Maxaa jira? Wuxuu ka orodka badan buu ka celinayaa. Markuu rabaa inuu orodka yareeyo, wuu soo yar hajiidi, faraskuu yaqaanaa. Markuu usii daayana siduu rabuu orde. Marka afku ugu jiraa, intana wuu ugu jiraa. Taas xakama ayaa la yidhaha. Keenadana geela la yidhaahdo, intaasaa loogu soo xidhaa, inta gafuurka ah ayaa loogu soo xidhaa. Waxaa kaloo ay noqon kartaa waxa la yidhaahdo cafuufna way noqon kartaa. Cafuuftana waxaa lagu xidhaa dibida. Dibida marka beerta lagu qodayo, gaar ahaan marxalo waxaa jirta la yidhaha baaqbaaq, oo markii hadhuurkii uu soo yarha baxay, masagadii ay soo baxday ama geleydii waxay ahaataba, yaa waxa weeyaan mar labaad baa la qodaa. Taa baaqbaaq baa la yidhaahdaa. Markaas way daaqi lo-du, dibidu way daaqi. Marka afka waxaa looga xidhaa bahal baa loo geliya, cafuuf afka loo geliyo, taasna cafuuf baa la. Marka lijaamku intiiba waa imanaya: xakamaha faraska loo geliyo afka, keenada ritiga, cafuufta dibida loo geliyo, intaba way tahay. Marka naar yaa afka loo gelinaya waay. Maxaa jira? Afkan xaqiibuu ku sheegi waayey. Marka haddii afka loo geliyo, intiisi kalena waa loo gelinayaa. Marka arrintaas aad bay culammadu uga hadleen. Culimmadu way badan yihiin. Cilmigaas sheegitaankiisu waxa weeyaan waa fardu kifaaya. Taasna hala waay wixii ku saabsan mas'alo kasta oo aayad qur-aana markaan annaga soo aragno, wax alla wixii cilmi ah ku saabsan ee la yidhi yaan sheegaynaa, si aan loo fahmo bal qur-aankan cilmiga uu xambaarsan yahay sida uu baaxadda uu leeyahay, oo aan laqbadhabid uun maaragtay looga gudbin. Qur-aanka waxa uu xambaarsan yahay iyo aayad waliba maaragtay cilmiga ay xambaarsan tahay, si aan u sheegno oon u fahmno oon u ogaano, yaan wixii ku soo arooray iyo waxay culimmadu tidhi ayaan sheegaynaa. Meeshan waxyaaba badan baa ka ratimaya. Waxaa la yidhi cilmigaas sheegitaankiisu waa fardu kifaaya. Haddii culimo kale ay sheegaan oo ay caddeeyaan, adiga waxba yani waajib kuguma ah, dembina kuma jirtid, kuwii cilmiga qariyey kuma jirtid. Qadiyaday mar hadday tahay la caddeeyey, waxaa kaa kaafiyey culimadii kale ayaa kaa kaafiyey. Dadku isku mid ma aha. Dad waxay jecel yihiin maanta oo dhan inay wax sheegaan, wayba ka helaanba, ma garanayo.
Saacad kasta oo la tukado qaar baa kici, markaasay intii un ku celcelin. Waxaa suurooda inaan dad badani ma u joogin, markaasuu mikrofoonka isticmaali, markaasaa magaaladii oo dhan baan ka seexanayn. Kii bukay ma seexanayo, caruurtii ma seexanayso, kii qur-aan aqrisanaya wuu tashwiishinayaa, maanta oo idil buu hadli, intii unbuu ku celcelin, cilmi weyn uu sheegayana male. Way ka helaan, hobby bay u noqotay. Dad saas bay yihiin, inay waxun sheegaan bay jecel yihiin, dadna inay hadhadlaan iyo ma ka helaan. Marka haddii mas'alo markaa taagnayd ay culimo kale ka hadasho, adiga waajibkii wuu kaa dhacay. Laakiin arrintii cid ka hadashay haddii aysan jirin, haddii maalintaas aadan hadlin, waxa weeye dadka dhan baa dambaabay, adigaana kow ka ah. Taariikhda islaamka culimada arrimahaas oo kale ay qabsatay way badan yihiin. Waxaa ka mid a alimaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa ka mid ah. Waxa weeye waqtigiisii ayaa wax soo baxay niman bidca ah oo dowladdu wadato. Ninkii markaas khaliifaha isku sheegaya ee khaliifahii ahaa aw amiir almu'miniin oo dowladdii Cabaasiyiinta oo la dhihi jiray Ma'muun ibnu Haaruun arashiid, yaa wuxuu qaatay fikri la yidhaahdo alfikr alictizaali, ama qolyo hadda iska baaba-ay oo Muctasila la dhihi jiray. Waxyaabo badan oo khalad ah oo caqiidada islaamka khalad ku ah ayay rumaysnaayeen. Waxaa ka mid ahaa ruuxii kabiire la yimaada inuu gaaloobayo ayaa ka mid ah waxyaabahay rumaysnaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa qur-aankani inuu yahay makhluuq, ee hadal uun markaa uu maaragtay malakul Jibriil loo soo dhiibay, markaasuun Ilaahay uu ku hadlay, ee uusan ahayn wax qadiim ah. Waxyaabo badan oo saasa ayay mideen. De waxayna haystaan awooddii dowladda oo ruuxii ka hor yimaada waa la xidhi ama waa la garaaci. Markaas oo kale weeye marka ay ruuxii haddii la aamuso aayaddani ay taagan tahay. Culimadii kale oo dhan waa cabsadeen, laakiin niman taariikhdu waxay sheegaysaa oo aada loo sheegaa Imaam Axmed, laakiin culimo badan oo kale ayaa la socotay. Nin la dhihi jiray caan waxaa ka mid ahaa la dhihi jiray maaragtay Axmed Nuux. Marka waa la xidhay, waa la garaacay sidii loo garaacayay Imaam Axmed oo lagu maxaa lagu garaacay? Dheh qur-aanku waa makhluuq. Wuxuu dhihi jiray un aayad ii keena qur-aanka ku taala kitaabka Ilaahay, aayatun min aayaat min kitaab illaahi aw xadiidun min rasuulillaahi oo dhahaya qur-aanku waa makhluuq ii keena. Kiibaa dhintay garaaci jiray, walaalkiibuu ku wareejiyey, waa la isaga dardaarmi jiray, kaas wax ka qabo, weligana uma jixin jixin. Way badan tahay marka cabra taariikh markii oo qarnigii 20aad intii dalalkii muslimiinta ah oo dhan ay qabsadeen reer galbeedkii, isticmaarkii iyo gumaysigii uu qabsaday, khilaaf alislaamiya la riday, meel walba laga sameeyey axzaab calmaani ah oo shareecada islaamka in lagu dhaqmaba aysan ahayn keenay, culimmadii isu taagtay ee caddaysay shareecada islaamka ku dhaqankeeda iyo rumaysankeedu caqiidada ayuu ka mid yahay. Laa ilaaha ila Allah buu ka mid yahay yidhi. Laa ilaaha illahdan aada leedahay yaa micnaheedu waxay tahay, waxaa ka mid a micnaheeda in xukunka Ilaahay iyo shareecada islaamka inaad u hoggaansanto oo inuu sax yahay oo aadan markaa qofkii jaaxid ah. Culimada islaamka o dhan saasay isku raacsan yihiin cabra taariikh. Laba ruuxba laba camal baa la yidhi, laba shay oo camal ah waa camal oo lagu gaaloobayo. Waxaa la yidhi waxa weeyaan xukunka Ilaahay ood aqbasho ama aadan aqbalin iyo salaada, labada waa la isku khilaafay. Laakiin marka la isku raacsan yahay waxay tahay juxuudka, ruuxuu yidhaha salaada waajib iguma aha, inuu gaaloobayo waa la isku waafaqsan yahay. Ruuxuu yidhaahdo xukunka Ilaahay waajibba ma aha ama uu khaldan yahayna inuu gaal yahay waa la isku waafaqsan yahay.
Marka saasaa lagu dhacay shirkigaas iyo gaalnimadaasaa lagu dhacay. Marka dad baa naftoodii u huray, dad culimo ayaa naftooda u huray, uu kow ka yahay ashahiid uu shahiidulislaam Sayid Qudbi uu ka mid yahay. Markii sidaas oo kale ay tahay oo dowlad xoog badani ay wadato arrinta noocaasa kale bidcada ah, ruuxii caalim ahe marka intuu sheego runta u sheega ee la dilo, muxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yihi: sayidu shuhadaai Xamza, inta shahiid ah sayid waxaa u ah Xamze ayaa u ah. Wa rajulun qaama liimaamin jaa'irin fa amarahu wanahaahu faqatala, iyo qof nin madaxa oo kibray oo diintii ka hor yimid oo xaqii dadka ku tumanaya runta u sheegay oo uu dilay. Marka waktigaasoo kale waa waktiga in wax la qariyo ayna bannaanayn. Kow waktigaas. Waktiga kale ayna bannaanayn waxa weeye marnaba haddii si toosa adiga lagu weydiiyo waxa dhacday in lagu mas'ale lagu weydiiyey, marka iyadana ma qarin kartid. Haddaad qariso waxaad galaysaa kuwan inkaarta ku dhacday ee malaaciinta ah ee la lacnaday ee Ilaahay lacnaday iyo ummadiisuba ayaad galaysaa. Marka insha allahu tacala halkaas ayaan kasii wadaynaa. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل